Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ciidamada Maraykanka oo sheegay inaan laga maarmi karin hortiis in dagaal la qaado markabka weyn ee ay sugayaan ee diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Gerald Ford. Trump oo sheegay qaabka uu u doonayo in loo weeraro Iiraan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa war cajiib ah, Iiraan oo sheegtay inay diyaarisay qorshihii ay maraakiibta Maraykanka ku dejin lahayd, isla markaana kusoo afduuban lahayd oo ay kusoo qaqaban lahayd ciidamada Maraykanka ee saaran maraakiibtaas. Haddaba ciidamada Maraykanka xogo muhiima oo laga helay waxay sheegayaan inay markay isla eegeen saraakiisha aan laga maarmi karin in la sugo markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Gerald Ford, kaasoo kusoo fool leh mar dhow gobolka Bariga Dhexe. Haddaba markabkan waxay sheegeen inuu muhiim u yahay weerarka ay ku qaadi doonaan Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa ku saabsan waxaa qoray goordhowey telefishinka Al Carabiya. Waxay leeyihiin Maraykanku waxay sugayaan inuu soo gaaro Gerald Ford si ay ugu diyaargaroobaan dagaalka lagu qaadi doono Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada badda ee Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe inay sheegeen markii ugu horreysay inay sugayaan markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Gerald Ford, kaas iyo maraakiibta kale ee dhinacyada ka socota ee iyaguna ka mid a maraakiibta ku hubaysan gantaalaha. Haddaba arrinkan ayaa waxa uu muujinayaa in Maraykanku ay sugayaan keliya inta uu ka soo gaarayo mandiqada Bariga Dhexe markabkan ugu weyn caalamka ee diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Gerald Ford, sida ay qortay jariirada layidhaahdo Washington Post oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana. Haddaba jariiraddu waxay sheegtay taliska ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in dhowaan ay diyaar u yihiin weerar lagu qaado Iiraan. Hase haatee haddana waxay istuseen saraakiishu inaysan lagama maarmaan ahayn inta uu kasoo gaarayo mandiqada gobolka Bariga Dhexe markabka weyn iyo maraakiibta la socota iyo diyaaradaha saaran oo la sheegay inay muhiim u yihiin dagaalka. Markabkan ayaa waxaa la sheegay Khamiistii shalay inuu kasoo sharaacday dekadda ku la yidhaahdo Jabalu Daariq ee Ingiriiska uu maamulo ee Spain dariska la ah, waxaana uu kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda gobolka Bariga Dhexe. Marka waxaan meesha marka waxaa ka cadaa la leeyahay Maraykanku cabsi weynaa ku jirta ciidankiisa. Maalin hore waatay lahaayeen Aqalka Cad inta warqad u dhiibeen: "Diyaaraan nahay, amaraa sugaynaa, amaraa sugaynaa inaadna amartaan, wax walba diyaaray noo yihiin." Haddana waxay leeyihiin: "U kaadiya, aan sugno markabkaas." Horaa marka waxaa loo leeyay fulay ula badan ay yidhahdaan Soomaalida. Ninka fulayga ah dhowr uloodu dhinacyada iska dhigaya oo ku dagaalamaa, tan hayga qaadin, tan hayga qaadin u leeyahy. Marka nimankan cabsi weynaa marka soo gashay. Dagaalkan inaysan dagaal caadi ahayn way ogaadeen oo aan Iiraan lagu handadi karin maraakiibtan 13-ka ee badda joogta iyo diyaaradahan iyo saldhigyadan iyo inaan lagu handadi karin iyo Israa'iil iyo marka sheekadu inay weyn tahay. Marka hadda way u dadbadsanayaan. Markabkaa weyn waxaa dul saaran ugu yaraan 90 diyaaradood oo noocyada dagaalka ah, gantaaluu ridayaa, wax badanuu samaynayaa. Marka markabkaas waa noo muhiimay leeyihiin. Marka markabkaasoon imaanin dagaalka ma qaadayno. Marka markabka wuxuu kusoo aadan yahay Sabtida, Axadda, Isniinta, meelahaas saddexdaa maalmood. Shalay ayuu kasoo shiraacday dekada la yidhaahdo Jabalu Daariq oo Ingiriiska uu leeyahay ee ku dhow jasiiradaha Spain. Haddaba qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Ninkii Trump ahaa isaguna waxaa laga soo xigtay saacadihii lasoo dhaafay war yaab leh: "Annagu Iiraan xoog uma weerarayno." Kulaa haye, see u weeraraysaa? Xoogaa yaraan jugta ka saaraynaa, wax yar, si aan ugu cadaadinno inay heshiiska aqbasho. Macnaha dagaal weyn diyaar ma u nihin oo meelo waaweyn ma ka garaacayno. Xoogaa yar sidii dagaalkii 12-ka maalmood camal waxbaan ku tuurtuuraynaa inay marka aqbasho wada hadalka. Haddii ay aqbali weyso markaas Adeero yaa u sheegaa layidhi waxaas waxaa rabta soo daa, Iiraan maa naxaysa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay iyaduna sheekadaa laga qoray. Trump waxa uu ka baaraandegayaa inuu markaa sameeyo weeraro military oo kooban oo xadidan si loogu qasbo Iiraan inay heshiisyada nuclearka saxeexdo, sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal oo iyadu markaa arrinkan soo bandhigtay. Marka dagaal intaasoo ciidana, intaasoo maraakiiba, intaasoo wax meesha la isugu geynaa oo haddana leeyahay wax yar lee rabaa inaan xanuujiyo oo si ay heshiiska u aqbalaan. Marka waxaas suuragal miya? Wax suuragala maahana leeyahay. Meeshan waxbaa jiraa la qarinayaa. Waa tii barnaamijkaygii kan ka horreeyey saaki aanu kusoo qaadanay inuu yidhi 10 ilaa 15 maalmood aan u qabtay Iiraan. Taas laftirkeeda shaki badanaa ku daboolan. Dagaalkii 12-ka maalmood markii uu Maraykanku weerarayay goobaha nuclearka Iiraan ee diyaaradaha waaweyn ee bamka ku garaacayeen, 15 maalmood isagoo u qabta uu 2 maalin kadib hore ka weeraray. Haddana marka waa islaa taatikadii iyo tabtii ayaa la leeyahay inuu hawshaa ku sameeyo ayuu doonayaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh ee barnaamijkan labaad aanu idinkugu hayno waxay tahay, Iiraan waxay leedahay maraakiibta waa dejinaynaa, oo macnaha gantaalihii badda ku dhex soconayay ee aanu ugu talagalnay waa u diyaarinay. Markab fakanaa ma leh, ka weyn iyo ka yarba waa dejinaynaa. Haye, waxaa kaloo la yaable ay kusoo dareen maanta, waxay leeyihiin qorshihii askarta aan kusoo qabqabsan lahayna waa diyaarin. Hal askari inuu baxsadaba ma rabno, mid dhintay iyo midaan soo qabanna keliya inaan ka dhignaa rabnaa. Nimankan waaba waxay leeyihiin weerar xadidana qaadaynaa iyo waxaan meeshaan bahashan hadday bilaabatay dheheen meeshaan wacdanaa ka dhacaysa. Qorshihii aan askarta kusoo qaqabsan lahayn xataa waa diyaarinayna. Marka sheekadu marka sheeko caadiya ba. Haddaba marka aan idintuso mar kale warbixinta goordhow laga qoro sheekadan, ammaanka qaranka Iiraan war laga helay wuxuu sheegayaa Iiraan inaanay doonayn dagaal, laakiin haddii dagaal lagu soo qaado inay awood u leedahay inay quusiso oo ay biyaha cabsiiso maraakiibta diyaaradaha qaadaya. Waxay sidoo kale diyaarisay qorshihii ay kusoo qafaalan lahayd oo ay kusoo afduuban lahayd ciidamada maraakiibta la socda. Haddaba warbixin ay ogaatay jariiradda Ra'yul Yom waxaa la sheegay generaalka la yidhaahdo Amiir Xayaat Muqadam oo ka tirsan golaha sare ee amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan inuu markaa sheegay in isagoo weliba ka tirsanaan jiray sarkaal hore ciidanka ilaalada kacaanka in Iiraan ay haysato awood dhammaystiran oo ay isku difaaci karto, isla markaana ay ku baabi'in karto maraakiibtan adduunka uu ugu hanjabo Maraykanka. Sidoo kalena wuxuu sheegay ninkaa sarkaalka ah qorshihii Iiraan ay kusoo qafaalan lahayd oo ay kusoo qabsan lahayd askarta Maraykanka in markaa miiska la saaray oo la diyaariyey. Ma ujeedaa? Waxaan waa diyaarsan uu leeyay. Mid dhintay besaa naga baxsan karuu leeyay, midka nool nabaa soo siinayna. Marka xaalku marka wararkii ugu dambeeyey ee tan iyo intaynu kala maqnayn arrinta Iiraan ka soo kordhay, wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Marka waa la joognaa kolley hadday weerar qaadaan iyo haddii ay hanjabaadu sii socoto iyo waxa laga qoray iyo kulli waan idinla wadaagi doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa arrin la yaab leh oo mucjiso lagu tilmaamay oo maanta ka dhacday salaadii Jimcaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba maxaa dhacay? Waan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms.
Two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Jimco ah. Mar kale Jimca mubaarak, asxaabay. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrin lagu tilmaamay mucjiso inay ahayd ayaa maanta ka dhacday masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba mucjisadu maxay tahay meesha ka dhacday? Israa'iil meel walba oo masaajidka laga soo galo ciidankeeda way xireen. Ilaa 3000 oo askari ayaa lagu wareejiyey Masjidul Aqsa. Muslimiintii Falastiiniyiinta ee ka imaanaya Daanta Galbeed jidgooyooyina loo dhigay. Israa'iil qorshaheedu wuxuu ahaa 10,000 dad ka badan inaanay ku dukan salaada Jimcaha Masjidul Aqsa. Qof kasta marka waxaa la leeyahay, xaafadaada masaajidka ku yaala deegaankaaga ku duk, Al Aqsa ma imaa kartid. Waxay ugu talagaleen inay dadka u diidaan Masjidul Aqsa. Maxaa dhacay marka? Mucjisadu maxay tahay? Waxaa lala yaabay askartiioo taagan oo wax celinaysa ayay qaar ka mida dadkii maba arkayaanba. Ilaahay amarkiisa, 80,000 oo qofaa ku dukatay masaajidkii. Markii lasoo dareersaday, saraakiishii booliiska Israa'iiliyiinta way yaabeen. War dadkan goormee galeynay dheheen meeshan? Ayagay agmareen. Sheeko la yaablaa marka meesha ka dhacday. Aan idintuso Aljaziira oo warbixin cajiiba ka diyaarisay arrinkan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay: inkastoo ay cadaadis fara badan saareen dadka, haddana 80,000 oo qof ayaa maanta waxa ay ku oogeen oo ay ku tukadeen salaadii ugu horreysay Jimcaha bisha barakaysan ee Ramadaan Masjid Al Aqsa. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiinta ayaa caddeeyey in 80,000 oo qof ay u suuro gashay inay salaadii Jimcaha maanta ku tukadaan oo ugu horreysay bisha barakaysan ee Ramadaan Masjidul Aqsa, inkastoo dadka la hordhigay cadaadisyo fara badan, loo diiday inay gudbaan jidgooyooyin, dariiqyadii laga xiray, meel kasta ciidanka Israa'iil ay isku gadaameen, iyagoo qorshuhu ahaa sida Israa'iil qorshaysay 10,000 oo qof keliya inay ku dukadaan masjidka, dadka da-dooduna la qorsheeyey inay ka badato 50 sano. Laakiin waxaa la sheegay in dad kala duwan oo dhalinyaro iyo wax walba leh ay masaajidka kasoo dareersadeen markii salaada Jimcuhu uu dhammaaday. Wax la yaab leh soo ma ah? Nimankan 2 maalmood ka horay sii xireen waddooyinka si ay uga hortagaan maalinta Jimcaha ah masjidkaas inay dad badan yimaadaan. Nacayb ay u qabaan diinta iyo bisha Ramadaan inay dadku aada u jecel yihiin inay cibaadaystaan way ogyihiin. Laakiin wax la yaab lahaa dhacay leedahay Aljaziira. Waxay leedahay 80,000 oo qof oo meelay ka galeen aan la garanayn ayaa masaajidka dhooftay. Dhalinyaro, waayeel, kulli waa la cibaadaysanaya. Maxaa la qaban karaa? Dadkii waa soo dareersadeen. Askartii ayaa yaabtay: war dadkan intee ka gudbeen, intee ka baxeen? Sootaan dadka celinayn, xaggee aadeen? Qaaraa marka la waraystay waxay leeyihiin waaba iska agmarna iyagoo dadka celinaya, Ilaahay baa naga indha saabay. U fiirsada marka, waxyaabo badanaa iska jira. Ummadaas dhibaataysan aan u ducayno mar kale. Bil Ramadaan u jiraa.